Waa idin salaamay, waa Maxamed Muumin Cali. Maanta waxaa rabaa inaan isbarbar dhigno Alibaba iyo 1668. Labada company horta maxaa farqiga u dhexeeyo? Labada company horta waa B2B e-commerce platform waaye. Labadaba waa laba company oo e-commerce platform ah oo kambaniyada kale ay wax ka iibsadaan. Farqiga marka maxaa waaye? Alibaba waxaa loo design gareeyay international marketka, yacni dadkan kale oo adduunka inay wax ka iibsan karaan. Paymentiga wuxuu support gareeyaa dollar. Qiimihiisa waxaa saaran lacago kale oo yani ay dhahaan platformka lacagaha uu ku charge gareynaayo, lacago tira badanaa saaran. Laakiin 1668 waxaa waaye Alibaba version oo China ah. Marka waxaa yar lacagihii tirada badnaa, maxaa la dhahaa, transaction feeskii, waxaas dhan ma jiro. 100%na wuu ka raqiisan yahay. Marka hadda waa isbarbardhigaynaa, ila soco. Hadda saacaddan halkan aa ujeedid Alibaba ku jiraa waa 9.27. Waa saacad, maxaa la dhigo iyo AirPods wadato, 7 suunna way wadataa. Okay, haddii aad tago 1668, saa ujeedid, the same saacad waxaa jiro 50 aa ku helayaa, waxaa ku helayaa 64 aa ku helaa. Haddii xitaa aad sii raadiyo, lacaga ka yaraa ku helaa. Hadda 49 inta ku haystaa, saa ujeedid, 48.50 aa ku haystaa. Marka lacagtan haddii isbeddel aa ku sameeyo oo Google Chrome aad tago, websitekan waxaa la dhahaa xe.com. Waxay ahayd lacagta halkan geli 48.50, 48.50 waaye. Marka saa ujeedid, isbeddel markaa ku sameynay waa $6. Marka meeshaas waxaa ka aragnaa farqi weyn inuu jiro Alibaba iyo 1668. Marka haddii aa rabtiin videoda inaa soo badiyo iyo sida loo isticmaalo 1668, qaybta commentiga kusoo qor. Mahadsanid.